Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka wancam cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Weli waxaa inoo socday casharadii adkaarta oo insha allahu tacaala aynu halkii ka sii wadi doonno. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi wala fi اlsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Adkaarta subaxii iyo geli dambaba la akhriyo ee laynoo jideeyey waxaa ka mid ah qofku saddex jeer subaxii inuu yidhaahdo dikrigan ama xuskan. Gelika dambe haddii la gaadhana inuu saas oo kale saddex jeer uu ku soo celiyo, oo maalinkii lix jeer gelin hore iyo gelin dambeba lala yimaado. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii xuskan gelin hore iyo gelin dambeba saddex jeer uu la yimaado, wax dhiba maalinka iyo habeenkaas inaanay gaadhayn buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa anoo dhufays ka dhiganaya oo magan gelaya oo u eeranaya oo isku ilaalinaya. Magaca Alle alladii kaasoo laa yaduru aanu dhibayn maca ismihi magiciisa sheegiddiisa iyadoo lala qabo shayna shay aanu dhib keenayn fi lardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samada toonna. Yacnii qofka magaca Ilaahay magan gala dhulka iyo samada toonna dhibi kaga iman mayso. Wa huwa allana assamiic, waa Allaha wax maqla weeye ee ciddii baryaysa ee baahi u sheeganaysa allihii maqlaya weeye ee welibana ka ajiibayay. Assamiic yasmacu kula alaswaat biikhtilaafi allugaat maca tafanuni alxaajaat bay culimmadu yidhaahdeen. Waa Allaha maqlaya codadkoo dhan, luqadaha kala duwan oo dhanna ku maqlaya, baahiyaha kala duwan dhammaantoodna ku maqlaya. Assamiic alcaliim, Allaha cilmiga badan ee cilmigiisu wax walba uu koobay. Dikrigaas gelin hore iyo gelin dambaba waa lagu soo celcelinaya. Wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofka wax dhibi inaanay soo gaadhin haddii uu ku celceliyo. Xadiidka waxaa soo warinaya taabiciga loo yaqaana Abaan ibni Cuthmaan ayaa soo warinaya, oo wuxuu ka warinaya Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canh oo aabbihiya. Waxaa ku dhacay Abaan ibnu Cuthmaan faalig baa ku dhacay, dhinac baa qalalay. Xadiidkana isagaa soo warinaya. Dadkuu xadiidka u sheegayey ayuu arkay oo shiikhii hoos u eegaya, waayo dhinac baa qalalan. Dabeedna waxa uu ihi: maxaad iga soo eegaysaan? Uuna fahmay waxay ka eegayaan. Wuxuu ihi: xadiidka waa saan idinku sheegay buu. Soomaalidu soomay odhan ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Tiibaa shiikha ku dhacday. Gelin hore iyo gelin dambeba dhibaata ku soo gaari mayso. Xadiiskiina waa sheegaya, isagiina waa dhibaataysan. Waxa uu ihi: waa sida aan xadiidku u sheegay buui, xadiiskuna waa saxiix, waa sidaan idinku sheegay, laakiin maalinkaas waan ilaaway inaan la imaado Si Alla subxaanahu wa tacaala qadarkiisa igu socodsiiyo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ii ilowsiiyo, maalinkaa lama iman. Waa dikri aada u qiimo badan wey, alfaaddiisuna kooban tahay. Bismi illaah aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi اsamaa wa huwa asamiicu alcaliim.